Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ku qaabilay wafdi ka socda Midowda Yurub iyo dowladda Mareykanka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Yaxya Sheekh Ismaaciil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiiro ka kala socday dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Talyaaniga, Sweden iyo Norway. Waxaana horkacayay safiirka u qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, Sheekh Michel Udurso. Waxaanu kulankani ahaa mid ay albaabadu u xidhan yihiin, waxaana madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali Xasan, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr Maxamed Biixi Yoonis, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo welibana madax ka tirsan xukuumadda Somaliland. Kulankan ayaa markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda u bayaaniyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr Maxamed Biixi Yoonis, waxaanu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta farxad weyn oo ah annagoo halkan ku soo dhoweynay safiiro badan oo ka kala socda waddano kala gedisan oo uu ka madax yahay ambasadorka EU-da u fadhiya Nairobi iyo safiirkii Ingiriiska, safiirkii Maraykanka iyo safiirkii Talyaaniga. Waxaa kaloo la socda delegationka Australia iyo France. Shirka ugu weyn ay u yimaadeen waxay ahayd inay basically arkaan wax wada qabashadeedu iyo waxa aanu qabsanay so far. Waxaanu ka wada hadalnay mashaariicda naga dhaxaysa, waxaanu ka wada hadalnay arrimo ku lug leh nabadgelyada, waxaana ay aada iyo aada u muujiyeen inay aada iyo aada ugu kalsoon yihiin waxtarka ay Somaliland taraya inay tahay mid muuqata oo aanu ilaalinayno inay dadkii loogu tala ay gaadho. Waxyaabaha badan ka wada hadalay waxa weye si aanu cilaaqaadka u xoojin lahayn wadannada qaarkood oo ay wax noo tari lahaayeen xagga horumarka, xagga tacliinta, iskuullada, infrastructure-ka iyo mashaariic fara badan oo aan EU-da iminka la wadno ay maanta qaarkood furayaan. Aada iyo aad mar labaad waxaan ugu mahadnaqaynaa kalsoonida ayna tuseen inuu waddankan Somaliland yahay waddan jira oo jooga oo madax bannaan. Waxaanu kala hadalnay oo kale sidii annaka iyo Soomaaliya si walaaltinimo ah oo laba waddan oo jaara aanu u wada ku kala amba bixi lahayn oo aanu istaageeran iskaashan lahayn, annagoo laba madax, laba waddan oo madaxa oo kala madax bannaan ah oo jaar ah oo walaaltinimo ka dhaxayso. Aad iyo aad baanu ugu sharaxnay Somaliland inay qadiyaddeedu tahay qadiyad dadka Somaliland ay goosteen, taana ay naga caawiyaan walaaladayna la hadlaan. Wadahadaladii saa ula socotaan dib bay u dhaceen, xagga Xamar bay dib uga dhaceen maadaama dhibaata ay ka taagan tahay. Waanu ka garabsannay. Turkigina way noo soo fareen, EU-duna way soo fareen. Markaa January bay dhahan waanu ka dhigaynaa. Laakiin waxaa ugu muhiimsan, ugu qiimo weyn ee wafdigani maanta inoogu yimid ay inoo keeneen inay tusaan dadka kalsoonida Somaliland lagu qabo iyo waxtarka iyo nabadgelyada iyo halka wanaagsan aynu marayno iyo sidii laynoo taageeri lahaa.
Intaasi kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay u qaabilsanaha arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Mr Sheekh Michel Udurus, waxaanu yidhi:
We had a very fruitful discussion with President Silanyo and the ministers. A group of ambassadors, as the minister mentioned, coming from Nairobi, among Somaliland's closest partners, came today to Hargeisa to engage in dialogue on a range of issues. First of all, we underscored
Waxaan aniga iyo wafdigaygan ka yimid dalka Nairobi kulan aad u qiimo badan la qaadanay Madaxweyne Siilaanyo iyo welibana wasiiradiisa. Kulankan ayaa ahaa mid aanu kaga doodaynay islamarkaasina aanu kaga wada hadlaynay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay wadahadalada Soomaaliya, iskaashiga caalamiga ah iyo welibana sidii aanu isla barbartaagi lahayn dalkani Somaliland horumarintiisa. Waxaanu ka wada shaqaynaynaa islamarkaasina aanu isla qaadanay in aanu horumarino dalkani, mashaariicna aanu ka fulino. Waxaanu maanta ku ballansannahay in aanu furno mashruuc aada u ballaadhan oo waxtar u leh dalkan iyo dadka Somaliland. Farxad ayay noo tahay anigii wafdigaygan ka yimid dalka Nairobi ee ka kala socda dalal kala duwan in aanu maanta ku sugannahay Somaliland, islamarkaasina ay noola muuqato mid amnigeeda aad u wanaagsan yahay. Waan ugu mahad celinayaa qaabilaadda wanaagsan ee Madaxweyne Siilaanyo iyo wasiiradiisuba ay noo fidiyeen. Farxadna way noo tahay, waananu wada shaqayn doonaa inta karaankayaga ah.
And final issue that we touched on is the dialogue with Mogadishu. We have
Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga Royal TV.
Aqalka madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.